Aad isxorayside maa wax qabsatid. Cabdullaahi Ibraahim beenlow mikrofonka waa kan. Beenta ha dhegaysanin, rasuulkaa ku yidhi soo qabsehe. Hal gobol oo Hawiye degan yahay ii sheeg Soomaaliya keligiis sheeke. Macnihii xujada cad beenlow beenlow firi laguma wardiyo beenlow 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 beenlow, ajir lagaaga qori maayo, laakiin waxaa lagu wardiyaa subxaana Allaahi, alxamdu lilaahi, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allahu, sidaasaa lagu wardiyaa, astakfirullaahi. Laakiin been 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 beenlow caaway maanta haddaa gurtid beenlow ajir wallahi lagaaga qori maayo. I tell you that. Marka itus oo itaabsii waaye waa kan sida adinka oo kale qof idinka ra'yi duwan marka uu hadlo taleefanada aad ku daminaysaan ma ahan stuudiyaheena. Dood baan ogolnahay, xiwaar baan ogolnahay. Soo qabsa telefoonka, soo roor, ila dood aniga, fiiri, ila hadal. Haddaad iga badisid oo macnihii taariikhda iyo juqraafiga, welcome. Guusha waxaa weeye kuu qirayaa sida oo adiga oo kale xaqiir maayo. Waad iga adkaatay baan ku leeyahay. Anuu nin ragaan ahay, waa la iga badiyey nin dhihi karaan ahay. Haddaan badiyana guushayda nin qaadan karaan ahay, waa guulaystay aan dhihi karo. Ilaahay baa i guuleeyey, guusha Allaa dhiibay, Ilaahay baan u tiirinaya. Marka sidaasi awgeed waxaan rabaa macnihii inaan sheego Raxaweyn in ay dusha u saaraan ayay damceen, laakiin Xasanaa la hadlay. Hooy, godkaasaa nagu taabanina. Hooy, Digil Miriflaa kii hore baan hee. War dadka aan rabno inaan u seexseexanno, dhulkooda aan qabsanno oo kursiga beenbeenta aan ku joogno, 77 inta joogto wiilashooda macnihi xagga macnihi aan ku shubnay aan ku laynaynaa. Haddii maanta macnihi aad dhahdaan Raxaweyn way sii xanaaqayaan, waxay la mid noqonaysaa ninkii aabbihiisi, cunugii aabbihiisi qooraha ka jijiiday. Cunug baa aabbihiis qooraha ka jijiiday. War su-aasha commentiga igu weydiinayna, telefoonkaygu waa 0041767057232. Hadal, maxaa adi dhib ku geliyey? Ila waastee, soo qabso WhatsApp. Su'aal maanta oo dhan su'aal ha isdaalin. Adiga ninka wata Cabdullaahi Ibraahim oo beenlow soo qoraay, soo qabso telefoonka, ila waastee. Anaaba ku ogol, xataa haddaa i caysid, Ilaahay rasuulkiisa keliya laguma cayo meeshaan iyo waalid, laakiin haddaa i caysid haddana ogol. Welcome, welcome. Fagaaraha scam sabuuradda ku daalin. Come here, telephone connected with the studio. Soo qabso codkaaga, Soomaali oo dhan aa la dhegaysiinaa shanta qaaradood. Dood, xiwaar, juqraafi ka sheekee, dhulkaasi been baa ka sheegtay dheh. Hawiye gobol keligiisa ma lahan uu dego adduunka ha dhihin. Kaasi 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 kaas caddayn keen, sida macnay Daaroodka aan caddayn uga keennay Dirta iyo Danwadaag. Waxaan dhihi lahaa ay Digil Mirifle waay. Xisaabta markay meesha joogto, kubaddii la rabay Digil iyo Mirifle in lagu jeediyo, iyagoo ka xun Digil Mirifle inay xoroobeen, yaa haddana diray ku soo jeesteen. Waxay dheheen baashaan nimankan Dirta ah oo Xamar aan ku xoogganayn aan dusha u saarno. Islaam Allow shirayba qabsadeene, maxaa Dir galay? Dir maxay hallaysay? Dir maxay hallaysay? Oo iyagu shalay Cindha Cadde Maadkarataayuu sheegaya, Maadkarataay oo dhan may Hawiye u caayeen? Waa maya. Waayahaye, Abu Cubayda ama Axmed Godane dartii maxaa Dir oo dhan loogu caynaya? Horta gefka meeshaas yaa la fiiriyaa. Godana caay haddaa rabtid, laakiin maxaa Dir oo dhan galay? Haddaa fiiri iyagu caqligooda, macnihii waxay ku leeyihin Mahadkarataay aan wax ka sheegaynaa. Mahadkarataay waxbay ka sheegeen, laakiin kama sheegin Hawiye oo dhan. Ilan Karataay Hawiyu macnihii matalaya. Godanay wax ka sheegeen, Dir oo dhan bay u saariyeen. Is that fair? Cadaalad miyaa sidaas? Marka idinku yaa ka caqli badan tihiin. Marka shalay fulay waxa wax ka ulo badan male. War adigu haddaad iska celinaysid oo dhulkaaga aa xoraysanaysid, Raxweyn ay afka saari maageen. Raxweyn inay soo jeeddo markay arkeen Abdigili Mirifle, waxaa weeye haddana fagaarihii shirka Dir bay weerareen. Dir baa macnihii Shabaab noo keentay, Dir baa inta ka dhacday, Dir baa Waryaa, been ha sheegina, waryaa, been ha sheegina, waryaa. Shabaab nimaan Hawiye ahayn ma keenin. Aadan Xaashi Ceyrow iyo Godane Ceyrow baa horreeyey. Cayrow yuu yahay? Madirba beentiin inay soo baxday waa yahay. Ma arkayse macnihii ninka la yidhaahdo Xasan Daahir Aweys, Corneyl ma gudbe, oo ilaahay hadda Shabaaba hoosta a ku haysataan ya oo Cubayd hadda haddaa qabataan waa dili lahaydeen ugu yaraan. Laakiin Xasan Daahir oo Shabaab baan ahay dhahaayana, idinkoo miskiinka waddada maraya intaa soo qabataan shabaabnimo u dishaan, ama miskiin intaa soo qabataan shabaabkiinni qaraxyada geystay aa ku beddeshaan toogataan. Waxaa weeye Xasan Daahir ilmuu dhaldhalaya. Idaacaddu yimaaday wuxuu yidhi: "Anigu qabiilnimadaydaan ku gaaray inaan ilmo dhaldhalo, macnii bishiiba naa gabar cusub aan guursado, macnii baashaalo, waxaan rabana aan sheego." Waayahay, sharci baa soo saarteen: ninkii Shabaab la macaamila, ninkii la hadla, ninkii inta ka dhaca waa dil toogashaa dhacdeen. Nin baa idin dhahay anaa Shabaab ah, Xasan Daahir maa toogataan? Sheegow oo Shabaab aan ahayn oo la dagaalamayba xukun dilaad ku rideynay. Waraabe hadduu macnihii xaakim noqdo, ari xaqa uu helayo waa maxay? Marka waa in la cunaa. Dhurwe hadduu xaakim noqdo, ari xaqiisu cunid waayo. Waa sidaasi. Isbaaraystayaashii oo guryahay dadkii beeraha haystay, dadkii dadka dhacayay, dadkii dadka musaabiirta ku garaacayay, shaanshida, bandhawowga, duruqbaha, qalinshubka, ma arkaysa macnihii dhabarweynaha. Ilaahay baan idinku dhaarinay, Shangaani ka waran say u ekaatay? Waa geli doonaa. Marka waxaan ula jeedaa mayga wuxuu dhahaa lo'eyloy intee kuu nugul gollankay dhahan kilkisha. Marka Raxaweyn waa lagu dhici waayey in la yidhaahdo Shabaab iyagaa ka dab intay ka dhacday. Buuggii beentaa wuu soo xirmay iyadoo aan la jeclayn. Marka diraa idinla fududaata miya? Wallahi way idin dubaynaysaa dirta. Haddaama kuu sheeg, reer seediyaashay waxaan leeyahay dulmi ha qaadanina, dabada xabadda ka geliya Hawiye, asxaan male. Kofiso, kobciso, koriso, dirtaan meeshaan usoo shaqo tagtay. Xamar markii dameerahooda jawaanka loo gelinayay dir baa ka talin jirtay oo dabaqyada dheer Jirde Xuseen iyo waa taqaanaan. Hadda ma fahmaysaa? Macnihii ilbaxa Soomaaliya macnihii dir bay ahayd marka runta aan u hadalno, Isaaquu ahaa. Marka maantay in ay idinku keenkeenaan, maalinna ay idin dhahaan Irir Samaalaan isla nahay markay rabaan in kursiga ay fuulaan, marka macnihii xisaabta ay ku soo xumaatana wixii xunba xaawaale inay dusha idinka saaraan, ilmahayga abtiyaashooda waa u diiday taas. Macnihii dulmiga haddii ehelkaaga lagu samaynayo waa inaad difaacdaa. Diidnay, diidnay taasi. Looma saarin kara dir Shabaab inay iyagu aasaaseen. I tell that Shabaab iyo burcadbadeed waxaa aasaasay Hawiyaa aas-aasay. Ha shaqa iyo shuqul kuma le, shaqa iyo shuqul kuma le. Haddaama ley Godana wuu hoggaamiyey, Cubaydo wuu hoggaaminayaa, laakiin waxaa laga kor qaaday Hawiye. Ma maqashay? Heblaayo ninka waxaa ka qaaday saaxiibteeda. Waa la iska qaadaa hadda, iska qaadidaa jirta, saaxiibtaa iska jir. Heblaayo ninkeeda iyadoo usan yahay, heblaayo kalaa ka qaaday oo saaxiib laa iyada lay dhahday ninkaaga nin fiican maaha, way u xumaysay, dhac way ka qaaday, wayba la jiiftaaba. Hadha hadha hadha, kabi kabi, hadha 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 hadha. Waryaa, maalinama waxaad leedihiin barakacyaal Samaale markaad dan leedihiin, maalinta kalena waxaad leedihiin argagixisaa tihiin. Yaa idinka akhrisanaya waxaas? Haddii macnihii Axmed Godane aad rabtaan inaad weerartaan isagoo qabriga ku jira iyo ama Abu Cubayda, shaksi maa ka dhigtaan sida Mahad Karate shirka aad shaksi uga dhigteen? Mahad Karate markaad wax ka sheegayseen Hawiye oo dhan maxaad u cayn weydeen? Hawiyow shirkiinni Hawiye oo dhanaa argagixisaa maxaa u dhihi weydeen? Ma waxaad Soomaali rabtaa inaad ka dhaadhicisid Mahad Karate in keligii aa weerartid, Hawiye argagixisa maana aa dhahdid, Godanana aa weerartid iyo dir oo dhan inaa isku qabatid waa argagixisa aa dhahdid? Say u gadmaysaa? Yaa ka af badan tahay adiga? Yaa ka af badan tahay? Su-aashaasi Hawiyaan weydiinaya. Weliba dadka sidaa samaynaya ma ahan caruuro, ma ahan ama dumar oo macnihi caadifaysan ma ahan. Waxa sidaa samaynayaa Waa niman garku casaaday, macnihii caddaaday, oo ma arkaysa macnihii casaan marsaday oo kor iyo hoos ka ciroobay, waayeelle ah, sabciinaadka toddobaatanaadka garaacaya waay, oo ma arkaysa cimri nebi dhaafay. Dulmiga dadkaa samaynaya meeshii Dir lagu arkaba argixisa miya? Marka waxaa rabtaan sidii Raxweyn aa ku samayn jirteen oo macnihii afmaykii ku hadlaba waa u saariya aad dhihi jirteen idinkoo Shabaabkana hogaaminaya, sidaasaa rabtaan haddana Dir ay ka dhowi kariinka inaad ka dhigtaan. Marka ha soomaan gabadhii Diroo la arka waa qaniimo in la fuulo, maxaa yeelay argixiso waaye. Wiilkii Diroo la arka in madax furasho laga qaato, la dilo, la baabi'iyo, macnihi wax yaroo magan idinka idin ah oo marka doorasho aad rabtaan codka idinku ridaayo, baqdin idinkula jooga, sidaasaa rabtaan. Waxaana idinka sal ah inaad dhahdeen Dirtu waa inay ka guurtaa Xeraale. Sabab Oromo weeye, ma lahan meeshaan. Bacaadweyne iyo Baraago iyo Qaydaro waa inay ka guurtaa Dirtu. Qubayskaa u badan Tolweyne iyo Badhaale Surra ah. Maxaa jira? Ma arkaysa macnihi dhulkan iyagu ma lahan. Maxaa le xaggee leediin? Aada Oromo, Soomaali Galbeed aada, oo aad ku dilayseen magaca calanka buluugga qarannimada Soomaaliya, magaca Galmudugta la wada leeyahay oo keligiin aad isku koobteen, iyo weliba tan cimaamadda ah ee culimada lugaysa Shabaab dhan walba aad ka disheen, kadibna intaa barakacyaal aad ka dhigteen Dirta, Gaalkacyo aad u qaxiseen, kaamam aad u samaysateen, haddana kaamamka guddoomiyaashooda aad u diideen in iyagu guddoomiyaal ay ka noqdaan, isla adinkii guddoomiye kaawiyow oo raashiinkii masaakiinta kaalmada loo soo dhuray intaa ku sawirtaan, caalamka lacaga kaga soo qaadataan, Carab iyo cajamba, haddana aad qasnadaha ku shubataan oo dhuunta marisaan. Ma shaqaynaysaa marka? Waxaase in la qariyaa rabta. Marka macnihii Raxweyn waa aadi weydeen hadda inaad Shabaab ku shaabadaysaan. Raxweyn way soo saartay, Shabaabkay iska soo saartay, dhul Hawiyay u soo dirtay, brobagandadaasaa damacdeen. Tii haddee indha runay ku ooyaan soomaan. Marshaale saaxiibkay wuxuu yidhi libaaxa kii aan aqaana maan uu iga marga waaweeya kar kama hor imaan karo. Raxweynkii awal wax walba wixii xunba xaawaale shaqayn weyday soomaan. Baasha waxbaa ka soo horreeya. Okay, marka Dirta meesha meelahan macnihii kuma xoog badne ee waqooyigay jirtaa oo baksada miya? May, annagaa u warramayna. Marka dulmi waa u diidnay dirkuna, Dirtina inay xadgudubto annagaa diidayna, annagaa dhahayna ma xadgudbi kartaan. Haddii lagu xadgudbana sida aan ugu hadlayno Raxweyn aan ugu hadlaynaa. Marka haddii Hawiye lagu xadgudbo sida aan ugu warramayno, aan ugu Hawiye waa laga gardaray aan u dhahayno. Haddii Daarood lagu xadgudbo sida aan u dhahayno Daarood waa lagu xadgudbay, sidaasaan Dirtana dhahaynaa waa lagu xadgudbayaa. Maad karataay shaksi waay, shaksiyaa ka soo qaaday. Hawiye oo dhan looma caynin shirkii shalay Xamar, shirkii Hawiye ku shireen. Axmed Godanana sidaasuu la mid yahay.